Aanoo neceb tahay yaa nuu kaa diray? Xaggee nagala qaada? Aan kaa helno xuquuqdayada. Haddaan kaa weyno xuquuqdayada, waxaan ballan qaadayaa inaan kula diriro.
Mudane, wixii aad nala sugaysay dhammaadee, goormay dhacaysaa? Xilligaagii wax yar baa kasii wislehe.
Hadday dheelisana, mas-uuliyadda waxaa qaadanaya cidda markaas joogta ay dheeliyeyso, cidda gacanta ku haysaa qaadanaysa.
Talyaaniga wuxuu ku mahmaahaa "La vita sempre vive con l'esperanza".
Waxaanu xaq u lahayn inaannu dowladda Puntland ka helno.
Waxaanu dalbaynaa cadaalad, mid annaga noo gaar ah iyo taa aan hadda tilmaamayo oo mid guud ah.
Adigu marka ha nagu kalifin inaannu meelo kale aadno iyo inaan dowladda Puntland aan u dhimanay oo u dhigbaxnay oo ku baaba'nay aanu la dagaalanno, hanugu kalifin.
Beeshu waa beel weyn oo meel walba degan. Haddana waxaad moodaa in waxqabadkeeda iyo waxdheefkeeda ay helayso inay kala duwan yihiin, oo dowladda Puntland ay waxqabadka beesha ay u bogsan tahay, laakiin aysan beesha waxtarkeeda ay ka gaabinaysaad moodaa. Talyaaniga wuxuu ku mahmaahaa "La vita sempre vive con l'esperanza", kelmaddaasoo ah haddee naftu rajay ku nooshahay, rajada ay ku nooshahay bay ku seexataa habeenkii, subaxiina ku soo toostaa. Hadday ka xiranto rajadii subaxii ay la soo toostay, hadday albaabkeeda uu ka hor yimaado, albaab ka hor yimaado, ma baaba'do rajadu, ma baaba'do, meel kale yay naftu u jahanaysaa. Waxaan leeyahay Puntland annagu dadka ka soo horjeeda ma ahin. Waxaanu nahay dadka la shaqeeya, waxaanu nahay dadka jecel, waxaanu nahay dadkii aas-aasay. Anigaa kula hadlaya, waxaan ahaa dadkii ergadeedii ee Puntland ee Gaalkacyo laga qorayey, guddigii loo saaray oo qoray baan ka mid ahaa. Ilaa iyo saacaddaasna waxaan la taagnahay garab iyo gaashaan iyo hiil ee Puntland baan la taagna.
Beelweynta Nuux Jibraahil waa beel ka mid ah beelaha degan Gaalkacyo ama gobolka Mudug, beelaha ugu deegaanka ballaaran bay ka mid tahay. Ha ahaatee, wax badan oo ay beeshu tabayso ayna kala hadashay golaha xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa jiray. Waxay macnaha iskugu timi in hayaheeda ay ka tashato, wixii kaga maqan maamuladana inay ka hadasho.
War Puntland aasaaskii la asaasahayey wadatashi qabiilo baa lagu dhisay. Wadatashigaasina markaa wuxuu ka turjumaya cadaalad inuu maamulkaa lagu dhisto. Maamulkii Puntland qaabkii lagu dhisay wuu dhinac maray, wuu dhinac maray, dhinac buu u batay, dhinac buu u batay. Waxaa muuqata inaan maamulku dadku u wada sinayn. Horey madaxweynaha Puntland arrintan horaan uga wada hadalnay. Ballanqaaduu muujiya, ballanqaaduu nasiya habeenkiisu kaya dambaysay. Ballanqaadadii uu nasiyaan ka wada hadalnay, uu ballanqaaday, wax ka soo baxay ballanqaadadiisii ma hayno, ma hayno. Haddii wax la ballan qaadana, adduun iyo akhira waa la isweydiinaya. Ballanqaadka waa wax la isweydiinaya maaha, wax la iskaga haraya maaha, waa la isweydiinaya. Qofkuna hadduu mas-uul yahay, waxaa la mas-uulnimadiisa ballanqaadkiisu siduu wax u ballanqaaday inuu u sheego. Cadaaladdaa ku jirta, mas-uuliyaddaa ku jirta, ummadoo dhan buu mas-uul ka yahay qofka mas-uulka ah. Halkaa annaku waa dhaliil weeye aan dowladda Puntland aan dhaliilayna weeye. Waxaan rabnaa, laba jeer baa dowladda tan la dhisay. Hadday wasiirra tahay, laba jeer baa la dhisay. Markii horena wasiiraa la dhisay, agaasimayaal baa la dhisay, gudoomiye gobol baa la dhisay, degmooyin baa la dhisay, wax kumaanu lahayn. Markii dambe hadda oo kala bedelkii dhowaana, wasiiraa dowladda waa la kala bedelay, wasiiraa la dhisay, agaasimayaal baa la dhisay, agaasime guud baa la dhisay, wasiir ku-xigeen baa la dhisay. Dowladda kala bedelkeeda wax kumaana yeelan. Tii horena wax kumaana lahayn, tana wax kumaana lahayn.
Waxaanu rabnaa caanad waxa la caanadaad tahay dabadooda la qabtaa. Waxaanu xaq u lahayn inaanu dowladda Puntland ka helno. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa, dowladda Puntland waxaanu adigu madaxweynaha ka tahay, waxaanu xaq u leenahay inaanu ka helno, inaanu waxaanu xaq u lahayn ka helno. Hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday magaalo madax tahay, waxaanu xaq u lahayn inaanu ka helno aanu doonaynaa.
Oo cadaalad darrooyinka ka jira maamulka Puntland ee ka mid ah, waxaa jira maamulka mas-uuliyiinta loo magacaabo inay maamulka dowladda wadaan. Waa arrin ay iska soo dhaxleen maamuladii soo maray ee Puntland oo dhan. Arrintaan ka hadlayo, mas-uuliyiinta la magacaabo oo loo magacaabo u adeegista bulshada, waxaa dhici karta inuu qof dhinto ama sabab kastaa ku dhacdee uu banneeyo xilkii uu markaa ummadda u hayay. Waxaa caado laga dhigta oo maamuladii soo maray kan u dambeeyo lagu dhaqmaa in la yidhaahdo ninkii dhintay reerkii uu ahaa baa dhaxal u leh isla meeshii laga rabay in dadku u tartamo xilalka bannaanaada oo ka bannaanaada maamulka dowladda. Marka sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa maamulka hadda jira, isagu ma bilaabinoo dhaxal uu ka helay weeye maamuladiisa ka horreeyey. Waa haddii ay banayso xil ay u hayso ummadda, waa in ummadda kaleeto loo fasaxaa in ay ku tartamaan, ama aqoon ha ahaato ama waayo-aragnimo ha ahaato ama xataa ha ahaato mudnaane. Laakiin reerkii ninkii dhintay baa haddana dhaxal meeshii u leh. Weligay wax cadaalad ka xunaan lagu kolle garan mayo. Taas waxay tahay, waxaanu dalbaynaa cadaalad, mid annaga noo gaar ah iyo taa aan hadda tilmaamayo oo mid guud ah baan anigu soo jeedinaya kulana talinayaa madaxweynaha iyo maamulkiisa.
Beesha Nuux Jibraahil waxay qabtaa tabasho mid heer federaal ah iyo mid heer Puntland labadaba ah. Arrintaas oo ah saami qaybsiga beelaha Majeerteen ay wax ku qaybsadaan, oo aad moodid in hal dhinac ka raran tahay sannadihii u dambeeyey, hal beel keliya lagu soo uruurshay, hadday tahay mid heer federaal ah iyo mid heer Puntland labadaba ah. Markii ay noqotay sidaas, beeshu waxay si mug iyo miisaan leh difaaceeda iyo sharafteeda iyo cirdigeedana u ilaashanaysaa, Puntlandna ay uga mid tahay, ee ma ahan mid meel kale u guuxaysa ama dan kale leh. Laakiin inaannu ka hadalno xaquuqdayada maqan, waajibaadkana la ku leeyahayna gudanno, faral weeye. Waxaan filayaa in wax badan laga hadlay oo meelo badan laga soo jeediyey iyo gobollo kala duwan. Tabashada ay qabta beeshu maxay tahay? Waxay ka mid tahay beeshu beelihii ugu waaweynaa ee dhistay Puntland aas-aaskeedii, ilaa iyo xilligaana si mug iyo miisaanle u garab taagan, canshuurta bixisa, difaaceeda u taagan, sharafteeda u taagan iyo midnimada Puntland. Haddana markii ay gaadho saami qaybsiga, hangool baan noqonay. Hangool waxaa la odhan jiray waxaa lagu tabaa maalinta reerku guuro, inta kalena bannaankaasaa la ysaga tuuraa. Marka ahaan mayna hangool, waxaan rabnaa inaanu noqonno mudnaantii aanu shalay ku dhisannay, ku garab taagnayn, canshuur bixiyayaasha u ahayn, difaaceeda iyo sharafteeda ugu taagnayn iyo midnimadeeda, in nala ku ixtiraamo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dhaartii aad dhaaratay iyo ballanqaadadii aad samaysay intaba run ka sheeg oo ka dhabee.
Meelaad nagala qaaday iyo meelaad nagala dirdhay ma garanayno annagu. Marka waxaan tidhi hadda ka hor baad waxaad tidhi anigu wixii ileefleefa iyo wixii itaageera waa nibcaha iyo wixii aan ammaanaha malaha waa ku ammaanay. Hadda marka haddaad cayada noogu gudlanaysid, dee inaan ku caynay noqonaysaa oo aan kula dagaalanno si aan u helno xuquuqdayadii. Malaha waxaa wax kaa hela ciddii kula dirdha.
Waxaan kaa rabnaa, iyadoo aan baryo ahayn, waxa beesha Nuux Jibraahiil ay leedahay in lagaa helo baan kaa doonaynaa. Nimanbaa waxay yidhahdeen federaalka iyo halkaa ma aadayno. Hadde federaalka adigu haddaadan nagu kalifin aadi mayno, laakiin haddaad nagu kaliftid federaalka waa aadaynaa. Waa haddaad nagu kaliftid. Dadkan carada waxaa ka keenaya ciilka haddii hoggaankoodu xumeeyo oo cadaalad darro ku sameeyo oo xurmad darreeyo oo xaqooda ay ka waayaan, hadda meeshay doonaan bay aadayaan, wax ka hor istaagayaa ma jiraan. Adigu marka ha nagu kalifin inaannu meelo kale aadno iyo inaan dowladda Puntland oo aan u dhimannay oo u dhigbaxnay oo ku baaba'nay aanu la dagaalanno, ha nagu kalifin. Canshuur bixiyaal baan nahay. 500 oo askari ayaan garanayaa Puntland hadda Nuux Jibraal kaga jirta. Intaan garanaya anigu keliya, inay ka badan yihiin ugu malinayaa.
Cabashada beeshu been maaha, waa wax muuqda, waa waxay dareemeen, waa wax ka keenay dabcan waajibaadkii lagu lahaa markay la yimaadeen inay waayeen xuquuqaadkoodii ay lahaayeen. Sidaa la ajligeed waxaan filayaa in cabashadan ay gaarto cidda mas-uuliyadda iska leh. Ta xigta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag cadaalad waayey sidii cawshi kale amsaa yacni kala yaac. Puntland saad la socotaan waa wax yani waa contribution, waa beel la wada dhistay wey, meel la wada dhistay wey. Waxa lagu wada dhistayna waxay ahaayeen dadka Puntland degan oo inta isu yimid samaystay maamul ay doonayaan inay ku sameeyaan, inay ku horumaraan, isku difaacaan, kaga mid noqdaan dowladda federaalka ah, maadaama dalku federalism uu yahay. Maadaama ay taa ahayd, Puntland waxaa lagu dhisay waxay ahayd hanaan cadaali ah inuu wax ku dhaqaaqo. Beeshu waxay ka cabanaysaa marka oo ah inay la'dahay xuquuqaadka ay ku lahayd dowladda Puntland. Haddii aysan helin, haddee sida cawshi kale yacni dhacdaaba khatar ah.
Waxaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ka codsanaynaa beeshu saamigii ay lahayd inuu si qurux badan uu noo siiyo, maadaama beeshu ay ka mid tahay beelihii sida quruxda badnaa ee Puntland, aas-aasayaashii Puntland ka mid ahaa. Madaxweyne Deni wuxuu dhahaa mar kasta, wuxuu federaalka mar walba kusoo celceliyaa dastuurkii lagu heshiiyey hadduusan Xasan qaadanayn annaguna qaadan mayno. Marka annaguna dastuurkii Puntland oo beelaha Puntland ay ku heshiiyeen hadduusan madaxweyne Deni saamigeena uu naga siinin, si kale xaaladdu noqonaysaa.
Tiyeedka shirka beesha Nuux Jibraahiil Gaalkacyo. Maanta oo taariikhdu tahay 1da Mey 2026, shir ay isugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo nabadoonnada, samadoonnada, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan waxgaradka beelweynta Nuux Jibraahiil ee reer Gaalkacyood, kuwaas oo ka shiriyey aayaha beesha. Shirkaas ayay beeshu ku qorsheeyeen waxqabadyo horumarineed oo ku aadan dhaqaalaha, wadajirka beesha, nabad ku wada noolaanshaha beelaha deegaanka iyo arrimo kale oo muhiim u ah beesha, sida horumarinta saamiga siyaasadeed ee beesha. Ugu dambeyn, shirka ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ay beeshu kaga hadlayso tabashada xuquuqda kaga maqan saamiga iyo awood qaybsiga dowladda Puntland. Beeshu waxay caddaynaysaa inaysan cadaalad ahayn hannaanka awood qaybsi ee beelaha Puntland, gaar ahaan beesha Maxamed Harti Majeerteen, haddii ay tahay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Labo, waxay tilmaamaysaa cadaalad darro kaga timid awood qaybsiga dowladda Puntland, taasoo aysan helin wax qaybtii ay ku lahayd Puntland, waxayna kulamo ay kala yeelatay madaxweynaha Puntland, waxaana jiray ballanqaadyo ilaa iyo hadda aan fulin. Saddex, beeshu waxay dib u xasuusinaysaa madaxweynaha mabaadi'dii lagu dhisay dowladda Puntland iyo qawaaniinta ku xusan xeerka iyo dastuurka dowladda Puntland, gaar ahaan qodobada tilmaamaya xuquuqda asaasiga ee bulshada. Afar, Iyadoo la tixgelinayo hannaan ku habboon nidaamka awood qaybsiga ee beelaha Puntland, waxay beeshu ku baaqaysaa in dib loogu noqdo waxqaybsiga awoodeed ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay cabasho badan ka jirto, islamarkaasna aan loo maarayn si cadaalad ku dhisan. Shan, waxay si aan mugdi ku jirin u xaqiijinaysaa taageerada xooggan ee ay u hayso ilaalinta midnimada, sharafka iyo wadajirka Puntland. Beesha oo degta deegaano ballaaran oo ka kala tirsan gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari, kaalin weynna ku leh difaaca, dhaqaalaha iyo horumarinta Puntland. Sidaas darteed, ma jiri karto si ay uga maqnaato matalaadda siyaasadeed, horumarinta deegaan ee dowladda iyo ka mid ahaanshaha golaha xukuumadda ee Puntland, taas oo ay horeyba uga mid ahaan jirtay. Lix, beeshu waxay si xooggan u cambaaraynaysaa qancin la'aanta beelaha tabashada ka qaba waxqaybsiga Puntland, eexda iyo cadaalad la'aanta ka jirta matalaadda siyaasadeed ee Puntland iyo fulin la'aanta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ee loo idmaday xukuumadda. Toddobo, beeshu waxay walaac ka muujinaysaa midnimada iyo xasiloonida Puntland marka la waayo cadaalad ama ay timaado sadbursi awood qaybsi, kuwaas oo horseedi kara horumar la'aan, is-aaminaad darro iyo hannaanka dawliga ah oo shaqayn waaya. Sidaas darteed, waxay beeshu ka digaysaa inay lunto midnimada iyo wadajirka Puntland. Sideed, waxay xusuusinaysaa madaxweynaha Puntland ballanqaadkii xilligii uu ahaa musharaxa madaxweynaha Puntland uu sameeyey, islamarkaasna uu ku dhaartay, ee ahaa inuu daacad ugu adeegayo bulshada Puntland, ilaalin doonana qawaaniinta iyo dastuurka Puntland. Ugu dambeyn, beeshu waxay baaq nabadeed u diraysaa colaadaha ka jira deegaanada Soomaaliyeed, waxayna diyaar u tahay sidii caadada u ahaydba in ay ka qayb qaadato deminta ka aloosan deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.